Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli ayaa si adag uga hadlay arqalada hortaagan horumarka gobolka Gabiley. Aadan ayaa in badan noloshiisa kusoo qaatay gobolka Gabiley. Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli ayaa hore usoo noqday xogayihii xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Gabiley. Aadan ayaa in badan noloshiisa kusoo qaatay gobolka Gabiley, isagoo markaa ku dhashay magaalada Gabiley, wuxuuna in badan ku dadaalayay sidii gobolkan loo horumarin lahaa, balse nasiib darro wuxuu arkay arqalado badan oo hortaagan gobolka waqti xaadirkan. Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli oo waramayay shabakada wararka Gabiley News ayaa u sheegay in shacabka gobolka Gabiley aanu culays iska saarin sidii loo horumarin lahaa gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley ayaa ah, buu yidhi, runtii xarunta labaad ee ilaha dhaqaale ee dalka Somaliland uu ku tiirsan yahay. Haddana, buu yidhi, gobolku wuxuu ka mid yahay gobolada ugu liita xagga ganacsiga iyo shaqo abuurka. Gobolka Gabiley ayaa waxaa degan shacab kala duwan, shacabkaasi oo aan marna xil iska saarin, buu yidhi, sidii gobolka loogu abuuri lahaa horumar kala duwan, horumarka kala duwan ee ka socda, buu yidhi, gobolada kale ee Somaliland. Waa maxay, buu yidhi, sababta gobolka Gabiley ay uga guuraan aqoon-yahanka iyo maalqabeennadu? Waa maxay, buu yidhi, sababta gobolka Gabiley oo ah gobolka ugu dhaqaalaha badan Somaliland aan u helin, buu yidhi, FM ay dadku kala socdaan wararka caalamka? Waa maxay, buu yidhi, sababta dhalinta reer Gabiley ku kaliftay inay ka tahriibaan gobolka? Maxayse qurbajoogta reer Gabiley ay kaalin uga qaadan leeyihiin dadka tabaalaysan ee danyarta ah ee aan awoodin nolol maalmeedka? Intaa iyo qodobo kale oo muhiim ah oo ku saabsan horumarka gobolka iyo arqaladaha hortaagan ayuu ka hadlay Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli, oo isagu waayay arag ku ah, in badanna u soo joogay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray gobolkan Gabiley, islamarkaana noloshiisa kusoo dhex qaatay gobolka. Isagoo marxaladahaasi ka hadlaya iyo arqaladaha hortaagan horumarka ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa kaloo iyadna halkan ugu mahadnaqayaa shabakadda Gabiley News, oo iyaduna de magacii magina ee Gabiley ba sidataa, oo iyadna aan jecelahay horumarka Gabiley ka qayb qaato. Su-aasha amba ganacsiga barnaamijka maanta aad duubayso, haddii aan ka sheekay gobolka guud ahaan, waa gobol xuduud la wadaaga dalka Etoobiya guud ahaantii. Waa intii lagu soo noqday waddanka, waxa uu gobolkani aad xadaaradiisu ay noqotay oo uu yeeshay xarun ganacsi oo Wajaale ah, oo aan odhanayo Wajaale maanta waa ganacsiga koowaad heelale ee Somaliland ay ku dhisan tahay oo ay degan yihiin cid kastaaba. Ganacsigaas waxa uu tagaa meelo kala duwan oo Etoobiya ah, dad malaayiin gaadhaya oo Etoobiya ku nool. Waa ganacsi aad u socda. Gobol degmada Gabiley haddii aan kusoo noqdo, iyada gobolkan Gabiley, degmada Gabiley, beryihii hore ee intii aan Somaliland iman aanan jirin, waxaa loo doonan jiray ganacsigeeda oo loo safri jiray magaalada Hargeysa. Maanta Gabiley gudaheega waxaa ka socda oo ay ku leeyihiin bakhaaro waaweyn, ganacsiyo waaweyn. Dadkeegu aad ba xadaaradooda usoo kordhayeen oo ay noqotay in Gabiley ganacsi fara badan lagu yeesho oo meheradaha ugu waaweyn ku yaallaan maanta. Taas waxaa keenayay isbedelada iyo dadka horumarka si ay uga shaqaynayaan. Gabiley keliya waxaa leedahay deegaan beereed, ma aha uun ganacsigeegu inta kuma salaysna. Iminka waxaad arkaysaa iyadoo dadkii ay beeranayaan khudaaro kala duwan oo beer roobaadkii loo bedelayo in laga dhigto beer biyood oo ballaya loo samaynayo oo khudrad laga soo saarayo, sida degmada Alibaday oo kale oo gobol ka tirsan. Iyadna waxaa ka soo ka baxaa khudrad aad fara badan oo iyadna tagta gobollada kale ee dalka Somaliland. Maanta waxaa keliya in doonayna in gobolka Gabiley laga soo saaro oo khudradda ugu badan Etoobiya ay nooga timaado, oo aan ahayn oo keliya meel dee aad arkayso in ganacsigayga hor u socdo, laakiin midda maqani ay tahay, haddii ay tahay bulshadii aqoon-yahanadii gobolka ka soo jeeday, hadday tahay qurbajooggii gobolka ka soo jeeday, oo aad odhan karayso hamigoogu wuxuu ku jiraa in magaalada Hargeysa ay ka furtaan hoteello waaweyn oo la sexdo iyo meelo waaweyn oo ayagu guryaha waaweyn ay ka dhistaan, oo gobolkii inta ka dhiman ay tahay. Iminka waxaan halkan ku mahadnaqaya ganacsato ka furatay in qurbajoog oo kale hotel weyn oo halkii barasaab geli jiray Xabiib, oo barasaabkii hore gobolka Gabiley gelayay. Waxa ka socda odayga Jacfar, waxa ka socda meherada aan maanta dadka aad ku casuumi karayso. Sharaab baa la keenay, cuntooyin baa, bunkii baa la keenay, quruxdeedoodii arkay. Habkaas waxaa keenaya intii qurbajoogga ahayd kaalinta dhimano, kaalinta qurbajoogga.
Marka Aadan, adu maadaama ka mid tahay mas-uuliyiinta in badan soo joogtay magaaladan Gabiley, aanad bilow ilaa dhammaad og tahay marxaladaha kala duwan ee ay marba gelayso, maxaad kula telinahay dadka?
Waxaan dadkaa kula talinayaa, maanta Somaliland way tartamaysaa, dadka qurbajoogooga iyo dibadjoogga way tartamayaan.
Waxa lagu tartamaya waa waxqabad, laguma tartamayo qabyaalad, laguma tartamayo reebelnimo, laakiin waxay gobol walba ku tartamayaa sidii uu gobolka kale uga muuqan lahaa gobolkiisi. Gabiley ilaa maanta intii aan joogay laba arrin unbaa ka maqan. Gabiley waa meel aqoon-yahankeedu ka guuro, waa meel ka lacag ku hela ka guuro. Gebi waxay wada degaan magaalada Hargeysa. Reer Gabiley waxay ku odhanayaan guryahaygii kalema u heshay, iyagoo ku jira guryo kira kala ah.
Okay, markaa Aadan, mushkiladda maxaa lagu dhamayn karaa? Ama maxay kula tahay inay sababtay in aqoonyahanku iyo ninka lacagta helaba uu ka guurayo?
Waxaa taa markii hore sababaysay oy ku marsoonayeen inay yidhahdaan jaamacaddii ayaa ka dhiman oo waxaan u guuraynaa waa jaamacad la'aan oo ciyaalkaan raraya. Maantana jaamacadda Timacadde, alxamdulilah rabbil caalamiin, anaa ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay. 400 oo arday, 500 oo arday ka badan baa ku jira.
Okay, markii jaamacadda laga hirgeliyey gobolka, ma soo noqdeen dadkii marmarsiyada ka dhigan jiray jaamacadda?
Waxaad moodaa iminka inay ma joojisay uun inay cid dambe baxdo ay iminka joojisay. Sidaan aniga ku rajo weynaa in dhalinyar fara badan oo aniyo aqoon-yahanada uga daba tegayno inay gobolkan horumarkiisa ka shaqeeyaan. Ganacsi annagaas kugu filan oo keenayna haddii ay soo noqdaan aqoon-yahanadii. Hadday yimaadaan qurba joogiina oo ay daarahoogan iyo dhulkan bannaana Gabileys baloodhada ka wada xidhan ay ka dhistaanna, gobolka wuxuu noqonaya gobol horumaran. Maahay maanta hodheelada Gabiley ka jira ee laga seexdo waxaa noogu yar badan ee xanta noogu dhaho meel aan la seexda ma lihiin. Taas waxay keenaysaa in maanta aanan ugu hayn meel gaara oo aan dadka ku casunno. Gobolkan waxaad moodaa in dabada ay hayaan aqoon-yahanka iyo qurbajoogta. Anagoo mahadnaqaya qurbajoog fara badan. Iminka jaamacadda waxaa noo diiray hablo la yidhaahdo oo Ingiriiska ah ayaa ka qayb qaatay oo dayrkaas loo sameeyey. Marka Jacfarow, waxaan aad u rajaynayaa gobolka inta ka dhiman ee hagratay waa intii wax ku baratay iyo intii ku kortay ee Yurub ka tagtay ayaa degmada Gabiley hagratay. Ganacsigeedu waxaad moodaa iminka inuu awal roonaawus inuu soo horliigayo. Taas waxay ku xidhan tahay population. Haddii ay wado magaaladii, waxba albaabadan baa xidhnaanaya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa jaamacaddaasi inay dejiso dadka iminka jooga oo inay reer Gabiley tahriibayaal noqon, waayo magaalada Gabiley tahriib bay gashay, caasimadda Hargeysa ah. Waraysiga kugu badan ee telefoonka kusoo diraan magaaladiina maxaa ka dhacay weeyaan. Waxaan jecelahay in nin walbaaba gobolkiisa kusoo noqdo, nin kastaa degmadiisa kusoo noqdo. Qurba joogtuna waxay gelinayaan iminka warshadii tamaandhada haddaanu heli lahayn Arabsiyo, waad ogtahay dee beeraha aynu leenahay aga bar meel walba xeelgeliseed. Waxaan noqon lahaa gobolka keliya ee soo saara tamaandhada, Jacfarow.
Marka Aadan, maadaama waad hore carabka ugu dhufatay in Gabiley ay tahay gobolka Somaliland ugu hodansan xagga wax soo saarka, khudradda uga badan ee gobolka ka soo gooda ma Jabuuti baa loo iibgeeyaa mise waxaa loo iibgeeyaa Hargeysa oo caasimaddii Somaliland?
Labada dhan baa loo iibgeyn jiray. Jabuuti khudrad kalaa ku furan, mar ay khudraddu ka goday Jabuuti Itoobiya uga tagtaa, gobolkan Gabiley baa looga diri jiray. Iminka laakiin waxaa looga diraa, waxaan u dirnaa dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ayaa khudradda Gabiley ka goda loo diraa. Waxaa muddo dhowi tolo ku dhacay tamaandhooyinkii iyo waxyaalihii, waxaa ku dhacay cayayaan baa ku dhashay oo wasaaradda caafimaadku weli ka hadda, wasaaradda beeruhu weli ka hadda cayayaankaa laynaya tamaandhadii ma helin. Waxaan malaynayaa war badan inaad ka bixiseen tamaandhadaas laftigeega xanuunada ku dhacay oo aad socon karayso. Dadkii haddaba aqoonta lahaa ee beeraleyda ahaa, waxaa jira inamo badan oo reer Gabileya oo bartay beeraha oo ku nool iminka Germany hadday noqoto, Holland ku noqoto, rag badan baa ku nool.
Okay, bal sideed u aragtaa in dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo maamulka gobolkuba xagga ganacsiga oo kale bal kaalintay ku leeyihiin?
Wallaahi waxay ku leeyihiin inay kaalin laxaadle ka qaataan, iyaga oo ku dhiirigelinaya dadweynaha ganacsatada ah ee reer Gabiley in ay moogta ganacsigooga hore u marayaan oo ay isku dayaan in bal meherado ka qurux badan meheradahan oo ay u fududeeyaan in dhulka qaar ay cashuuranayaan loo fududeeyo si ay ganacsiga ugu socdo. Dowladda hoose Gabiley way ka qayb qaadataa. Xataa waxay u bannaan inay ganacsatada cashuuraha qaaliga la saarayo hayna saarin, laakiin ay soo dhoweeyaan. Haddii cashuurta ku qaaliyoodo oo liisanka laga qaadaya uu qaali noqdo, ganacsatada soo degi mayso Gabiley. Meeyarka iyo iyagoo la shiraya dadka dee oo ganacsatada shirar isugu yeedhaya, xidhiidhna ay leeyihiin oo ay meel soo wada fadhiisanayaan oo ay leeyihiin maxaa idiga caqabadaydii hor yaalla, in la weydiiyo bulshada caqabadaha hor yaalla ganacsatada ay maanta ay ka cabanayaan inay sheegaan.
Okay Aadan, waxaan kusoo gabagabaynaynaa su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiiyo, maadaama barnaamijku iska gabagaba yahay. Sidee loo horumarin karaa dadka ganacsatada ah marka laga soo bilaabo islaanta sariimada tamaandhada ku iibinaysa iyo ninka Ugu sarreeya ee la odhan karo bakhaaro waaweyn buu leeyahay, maxay u siman yihiin cashuurta oo kale? Waxaa jirta in islaanta kolayga haysata laga qaadayo 1000 shilin, kunkaasi sanadkii uu noqonayo dee dhowr milyan. Shirkadaha waaweyn ama bakhaarada waaweyn oo dhowrkaa milyan bishii laga qaadayo. Bal markaa bal ka waran arrintaasi, ma tahay cadaalad darro xagga ganacsiga ka haysata dadka?
Haa, way tahayoo dumarku caanaha iibinaysaa ceedeed hadday fadhido waa dembi, oo wixii cashuurtii looga qaaday aan wax loogu qabanayn, wayna heleen meel serviskeygu wanaagsan yahay, caafimaadkeyguna wanaagsan yahay, inay caanihii ku iibiso. Taasaa la rabaa in bulshadiina ay u afaa'ido. Caanihiiyo nadiifa ayay ka cabi, laakiin geeda hoostii hadday fadhido oo duqsigii iyo wax walba hoos yaacayaan, kunkii shilina cashuurtana la daba eryanayo, meel hadhabaa inay saant fadhiyana caano kulu iibinayso, taasi narna fale waana tay aakhire iyo adduunkaba laynagu weydiin doono. Kan ganacsiga fadhiya haddii loo tixgeliyo oo cashuur adag laga qaadi wayo cashuurta xaqa loogu yeeshay oo inaar laga jabiyo isagiina, dee waa dulmi. Iminka waxaa jiraya oo la rabaa xeerka dee lagu doortay golaha deegaanka, haddii aad akhrido, waxaa jira meelo waaweyn oo shirkada Dahabshiiliga, xawaalado dhante haddii iyo teleefanada iyo cashuurahan lagu leeyahay, haddii aan cashuuriiba lagaba qaadin, islaantii cashuurta lahayd iyadan laga qaadayo. Dowladda hoose laftigeega haddii aan dee inaan waxna weydiinayn oo meeyarkii de shaqadii lala qabanayo, dadkii lala qabanaya dee ya oo isna fikirka loo kordhinaya, dee wax badan baa Jacfar wagaagi lahaa. Tan beeraha haddaan u noqonay ama dadka masaakiinta ee dee remiiga ah, biyo xidhan keliya ku filan. Maanta cagaf weyn baynu leenahay. Haddii loo sameeyo dadkeena biyo xidhaano oo loo xidho biyo badan oo biyahaasi beeraheeni biyaha u joogsanaya. Berigii hore Gabiley waxaa loo samayn jiray biyo xidhaano waaweyn baa loo xidhi jiray dadka miyigaa loo xidhi jiray, dadku meelahaasi baraagaha ay biyuhu ugu dhacayaan dee ayaa markaa ay beeruhu ku waraabin lahaayeen. Dee dad khudrado fara badan baa ka soo bixi lahaa, gobolka nooc isku bedeli lahaa gobol ganacsiga. Laakiin maanta Jacfar gobolkeeni runta markaan kuu sheego, gaar ahaan degmadii Gabiley, waxaad muddo dhow iman doontaa haddii saa kusii socoto in meel laga ganacsadaba Gabiley noqon weydo oo ay noqoto meel retiredka iyo odayaasha waaweyn isugu yimaadaan, dadkuna ka haajiraan. Haddii aan sidan looga noqon gobolkii Gabiley, waxba yaan bulshadu isku eegin, ganacsigii Gabileyna u sii socdaa.
Okay, markaa Aadan, maadaama adigu dhaliilo fara badan ay kuu muuqdaan, weli xubnaha dowladda ee maamulka ka gobolka ma kala tashato, ma tiri dhaliilahaas wax ka qabta?
Wallaahi maamulka sare ilaa ka hoose ee gobolka ka soo jeeda ilaa aqoon-yahan, inta meel un la eegayo, amba dowlad hoose maxay qabatay laleeyahay, amba ka jumaarka jooga muxuu qabtay laleeyahay, amba cidina maxay qabatay laleeyahay, eerade waxba been baan isku sheegaynaa. Qof reer Gabileya oo maanta leh haddaad adiguba Jacfar hayso aqoon-yahanadii reer Gabileya isku yimid oo ka tashanaya horumarka gobolkan 23ka sana dalka ku jirno, haddaan maalin keliya aragnay yaa horumar baanu gaarnay oo waan ku farxi lahayn. Laakiin iminka ayaan isku dayaynaa bal inaan qabanno mooyaane, wax hore loo qabtayna walaal ma jiro Jacfarow. Anigu faro maalintii aan ku dhashay Gabiley baan ku dhashay oo intaa ku leekaaday, maalintii dalka la soo galay ilaa maantana waan joogaa. Intaa wax horumar ka shaqeeya daaye, hadimadeeda badan iyo waxyeelada laga yeelay gobolka.
Laakiin sababta ma aha, Aadan, gobolka Gabiley dadka reer Somaliland ay yidhaahdaan waa gobolka wax soo saarka iyo khudradda iyo biyaha iyo weliba caanaha. Marka maxay uga muuqan weyda gobolka?
Waxay taas uga muuqan leedahay, ninkii beertii aabbihii uu ka dhaxlay ee bustaanka ahayd waa u sidii uun, waxba kuma soo kordhin. Xeelgeliseed iyo meel walba aniga kuu sheegayo oo waxay garan laayihiin dawadan iminka lagu shubayo dhirta ee tamaandhada loogu duldaadinayo qiyaasteedu waa inteebay garanayin. Geedkiioo gubtaa Jacfarow had arkaysaa, geedkii liintaaga gubtay muddo dhow. Beeraleyda haddii aan aynan aqoon-yahankeena beeraha yaqaana aynaan u keenin beeraheenaan ku faanayna inaan waxbaan soo saarnaa Jacfarow, waa geedka liintaa iyo tamaandhada iyo waxani waxay noqonayaan kuwo nabaad guura ayay noqonayaan. Waxaan baaq u dirayaa cid kastoo gobolka Gabiley ka soo jeeday, cid reer Somaliland, in gurmad loo fidiyo beeraleyda, weliba kuwa liinta, tamaandhada. Dadkan waxay garan lahayn oo maalin dhaweed waraysi aan ula tagnay niman beeraleyda ah, dawadan aanu ku shubayno qiyaasteeda ama garan lahanay bay yidhahdeen. Annagii baa lafahayga wax ugu noqonay bay yidhahdeen. Adiguna Jacfar sawirada inaad haysaan malaynayaa beeraha gubtay iyo geedaha gubtayba. Markaa walaal, haddaanu beerihii aan ku faaninay eedno, haddaan weyno meel ganacsigayga ugu socdo, haddaan weyno waanu idhaahno oon ku faanno Gabiley waa gobol aqoon-yahana ka soo baxaan fara badan oo dadkiisu badan yihiin oo qurbaha joogaan oo meel walba joogaan, wax se aananu taransanayn.
Okay Aadan, mushkiladda kale ee gobolka haysta waxa weeye, maadaama gobolkan yahay gobol wax soo saar leh oo ballaadhan oo baaxad leh, maxaa kalifay in dhalintu ay ka tahriibto oo ay Liibiya iyo Carabta iyo waxa u tahriibaan? Maxaa kalifay?
Maadaama gobolku balaadhay, may beeraha qotaan oo ay soo saar sameeyaan oo ay muruqooda ku shaqaystaan si gobolkuna ay u horumariyaan, sida waddamada aan jaarka nahay oo kale ee Itoobiya ay ka mid tahay ee khudraddeeda aan isticmaalno? Bal arrintaasi wax ka iftiimi.
Horumarka marka aan samaynayo, waa aniga kule maanta haddaan afar ceeloo riigaga ka qodo qadowga ama meelaha ka qodo oo biyahaas ka soo baxaya aan beeraha ugu dhow aan ku saydhino oo dadku ka faa'iidaystaan, musaano badan baa baxaya. Tan tahriibteedii sheegaysaa oo wax dabiiciyan u dhaco waddanka o dhan ku dhacay, Jacfarow. Marka inankii baasaboorka sitay ee shalay tole Ilaahay badbaadiyey ee geeyey Yurub ee xaggan ka sugayn inuu camal iyo arsaaq iyo warshade iyo waxyaalo kale usoo kordhiyo dadkooga, markuu isagu waddankii usoo arsaaq doonto ee isagii laga dhigay agaasime, ee isagii laga dhigay wasiir, ya ee inanka wariyaha ee Somaliland jooga maanta iyo inanka wariyaha ee qurbuu jooga kala qaali noqdaan, dee Jacfar, aad baa tahriibi. Sababta keliya ee tahriibta haysaa waxa weeye 50 agaasime, in ka badan 100 agaasime dalkan maalintii lasoo galay dhisay, inamadoodu 20 jiray noqdeen. Markay 20 jir noqdeen waxay arkeen aabahooyadoo shaqadii ka fadhiistay, inankiioo jaamacad ka soo baxay oo maastara yaa wuxuu arkay aabihii bilaa camala. Wuxuu gartay aabbihii inaan lagaga qaadin shaqadan cilmi iyo wax kale eh, laakiin looga qaaday baasaboorka yaraa cas. Dee inankii wuxuu yidhi baasaboorkan soo qaada, malaa kanaa la tixgelinaya. Waad aragtay inan baa soo degaya, waa la soo dhaweynaya. Waxaasoo dhan waxa ay ka furan yihiin oy hore u eriyayaan dhalinyartii tahriibi lahayd. Ya haddii laakiin ay arkayaan dad soo hamiyaya oo shirkada ah oo halkan keenaya warshadaan ku sheegay tamaandhada, oo keenaya tii maxay limta, oo shaqaynaya, dee cid walba walaal way joogi lahayd.
Okay Aadan, iminka gobollada aynu gobolkan Gabiley uu xuduudaha la wadaago ee uu ka mid yahay gobolka Maroodi Jeex, warshado fara badan baa ku yaala oo dalku isticmaalo. Burco warshadaha ku yaala, Awdal warshadaha ku yaala. Maxaa la odhan karaa gobolka Gabiley waxa ku taalla warshada nooca ee noocaas? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan noo qorta beerahan biyoodkan lena, tamaandhada iyo wax walba, liinta iyo wax khudradoo dhan ba Ilahay halkan noo dhigay. Maanu maanga samayno ya maa warshada tamaandhada qasaactamaa dhan dhan Gabiley laga sameeya gobolka ya.
Marka waxaasoo dhan carqaladda hortaagan waa maxay?
Waxaa hortaagan dadweynaha, dee dadkii gobolka ka soo jeeda, qurbajoogii. Warshada adii sheegaysa ku taalla Burco, taadii sheegaysa ku taalla Boorama, waxaa sameeyey dadkii qurbajoogga ahaa ee u baxay ayaa wax isku dardarsaday oo keenay. Annaga har warshadoo keliya dul taalla waa mina, biyahana oo lasoo wada saaraa dee oo la wada keenaa. Dad reer Gabiley iyo dad kale oo reer Somaliland ayaa fikiro shirkad noqday. Dee haddana waxaan u baahannahay dadkii shirkadda noqon lahaa reer Gabiley isku niyadda wanaagsanaan lahaa ee dad kale reer Somaliland aan la shirkadoobaane ee warshadda anba Arabsiyo anba Ceelgiisa meesha doonaan ka furaane keeni lahaa, deedna u shiidi lahaa dadka tiimaangada tiimaxayga gobolkan ku hadla.
Okay Aadan Weli, maadaama waa tahay aqoon-yahan isla jaamacadda gobolkana ka baxay oo aad wax badan u soo joogtay, iminka gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer, gobolka Maroodijeex, Ceeri Gaabo waxay leeyihiin FM oo dadku moobilada ayay ka dhegaystaan, BBC da, TV-yada anteenuun baa lagu taagtaa lagala socdaa wararka dalka oo dhan. Gabiley maadaama ay tahay ilihii dhaqaalaha labaad ee Somaliland, waa maxay waxa hortaagan, iyadoo xitaa populationkeedu yahay ta ugu dadka badan Somaliland ee doorashooyinka lagu kala baxo? Waa maxay sababta FM lagu sameyn lahaa ilaa waqtigan?
Arrintaas waa arrinta aad ula yaabo. Waxaan aad ugula yaabayaa FM tan qaar BBC samaysaa la lahaa, qaarna waxaa sameeyey VOA waxyaalo noocaasa yaalahaas oo kala dhigtay dee Somaliland to FM oo waxyaalahan uga yaabanahay. Gabiley waxaa weeye 38 tuulaha hoos taga marka laga tago shan degmo, lix degmo oo gobol, toddoba degmo gobolkan leeyahay dee jira. Toddoba degmo leeyahay gobolkani, toddobadaa degmuu leeyahay iyo more population kooguna aad u badan yihiin ayaa haddana, Jacfar, waxaa kusii jira 38-kaa tuulo ee iyaguna sii baxaya, iyaga sii jira. Dadka intaa le ku weysayey ee famaha gaadhsiinina ya waxa allaale waxay xitaa Somaliland usoo kordhiyeen baa jirta. Waxaan laakiin baa ku diraya oo aan leeyahay Gabiley caqabad gooniyeeda gama gelin marka intaasoo gobol ka furteen ya maalin dhowna baaq wada jir ah oo dadweynaha reer Gabiley ku dalbanayaan taas ayaan ka soo saari doonaa.
Okay, ugu dambeyntii, maadaama barnaamijkii aynu ku jirno gunaanadkii, waxa weeye gobolka waxaa ka soo kacay aqoon-yahano fara badan sida aad sheegtay. Miyaan la odhan karin inay gobolka ka guuraan waxa u sababa iyagoo aan gobolka dhexdiisii aan haba yaraatee wax shaqay aanay ka bannaanayn?
Waay, taa Jacfar lama oran karo.
Aqoonyahanku isagaa shaqa samaysanaya, NGO buu samaysanaya. Iminka nimadoon NGO xamaalin yihiin Hargeysa wada joogaan. Aqoonyahan tahriiba weeyaan aqoonyahankeenu. Waarma waxaan waayey NGO aan inta Gebile ka dhex furto, sidaan Hargeysa meel walba ugu adeegayday, aan ugu adeego dadkayga iyo meel kasta. Aqoontu waa qalinkii, waan barannay, waan joognaa. Waa afar qof oo isku yimaado, fikirka iibiya oo keena halkan, deedna dhaqaashiya. Haddaad Jacfar oo walaalayso NGO keliya oo Gebile ka dhaqaaqay amba urur dhalinyaro oo inta Gebile isku yimaadeen kor u dhaqaaqay, waan isweydiin karana, soo maaha? Maxay Gebile u waday oo dhalinyaro horumarisa oo la yidhahdo ururka dhalinyarada ee reer Gebile ee gobolka Gebile ka dhex samaysan? Waxaad Boorama TVyada markaan daawano, waxaan arkaynaa ururkii dhalinyarada ee Heblaayo ee Saaxil, ururkii dhalinyarada ee gobolka Awdal, ururkii dhalinyarada maxaygaasi oo Jacfar u aragtaa inay meelo badan samaynayaan dadkaas. Weli gobolka Gabiley ma aragtay wax sidaas ku abaabulaya?
Okay, su-aasha u dambaysa ee Aadan ku weydiinaya waxa weeye, gobolka horta waa gobol ballaaran, dad dan yaraa jira oo runtii Ilaahay baa laga helay quutul dariirigooda, maalina hela maalina waaya. Iminka haddii la yidhaahdo gobolka waxaa laga dhisayaa meel halkaas ama biriish ama waddo, isla markiiba dhaqaala lasoo tuuraya oo lagu deeqaya, miyayna ka mudnayn in dadka danyarta ee masaakiinta ah ee magaalada ku dhex nool, qurba joogtu ama dadka magaalada ganacsiga ay ugu deeqaan intay meel kale ugu deeqi lahayn?
Waa runtaa, dulmiga ugu weyn waa taa. Markay dadku dhargaan, dadku waxyaalaan barto xadhistaa. Adiguna Jacfar way ka caawin doontaan. Gebile dad badan baa ku dhex baktiyaya oo in qurba joogteenu cidna rag baa naafa ah mujaahidiina oo maanta gobolkan dhex fadhiyo, xaalkii kalada lagaga qaadaa. Jacfar, gobol kastaana kuwiisuu hirdaa. Weli hagrasho badan baa reer Gebile waa ku jira. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu kuwaa dulmigooda iyo gaajadooda innaga inagu imaado ayaan horta ka rajaynayaa. Muddo dhowna waxaan rajaynayaa baaqaa aan dirayo inaan reer Gabiley dhayarsan dib bal nin kastaa u fikiro markuu barnaamijkan daawado. Ujeeddadiisu waxa weeyaan, war sideen gobolkeenna hormarina? War 23 sano Qalax duunsan tahay, Jacfar. Dugsiga Qalax maa halkan la dhigta imika? Waa meeshii nin kastoo garanaya, waa boardingkii hay dadku seexan jireen. Jacfarow, dalka Somaliland iskuulku magac buu lahaa, soo maaha? Halka dunsan eed aragtay oo iskuulka Timcadin ah.
Okay, marka Aadan, ma la odhan karaa mushkiladahaasi waxa u sababa maadaama gobolkan Gabiley aanu qabiilkan i degin oo population fara badan ay degan yihiin, ma yihiin populationkaasi kuwo mar kasta wada jira oo danta guud ee iyo danta gobolkaba gacmaha isku qabsanaya?
Maya, laakiin maanta ka rajaynaya inuu Ilaahay u keeno wanaag dhexdooda oo ay arkaan waxa gobolka ka jira oo ay ku u midoobaan gobolkii. Waad isweydiinaysaa, su'aalo badan baa isweydiinaysaa. Waxaad soconaysaa, Jacfarow, meel kasta waxa ku badan dadweynaha reer Gabiley, hadday woola noqoto, hadday fulwala noqoto, waay ay mid keliya u noqon kari lahayn ya insha Allahu tacala. Waxaan laakiin ka rajaynayaa maanta baaqaan iyo adigana aan aad iyo aad kugu mahadnaqaya. Mar walba waxaad bandhigtaa horumarka uu gobolkani gaadhay iyo sida uu yahay isku xidhkii bulshadan iyo aqoonyahankaygii inuu Ilaahay barnaamijka ka soo dhex saaro.
Okay Aadan, aad baan kugu mahad celinayaa barnaamijkan iyo waqtiga aad siisay shabakadda wararka Gabiley News. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakadda wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.